Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliska ee maamulka Hirshabeelle. Cali Taliye Cabdi ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Jowhar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa taliyihii qaybta gobolka Hiiraan.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shir jaraa'id ku qabtay Jowhar, isla markaana tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Hirshabelle kadib geeridii Allah u naxariistay ee ku timid taliyihii qaybta booliska ee gobolka Hiiraan oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ka dhashay qaadista canshuuraha, isla markaana u dhexeeyey ciidamo ka kala amar qaata guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoonka cusub.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa taliyihii qaybta gobolka Hiiraan Maxamed Macow, Allah u naxariista ayaan leenahay. Asigoo waajibkiisa shaqo gudanaya si gardarraa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku niqiin wanaag iyo daacadnimo, Ilaahay ha ka abaalmaryo ayaan leenahay. Jannadii fardowsana Allah geeyaan leenahay. Waxaan rabaa asigana Ilaahay caafiya inaan idhaahdo. Taliya ku-xigeenkii saldhigga Beledweyne dhibka soo gaaray Ilaahay ha u fududeeyo, Allah caafiya ayaan.
Waxa uuna dhanka kale baaq u diray ummadda reer Hirshabelle, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxa uuna yidhi sida tan.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga baaqo guud ahaan ummadda Hirshabeelle, gaar ahaana reer Hiiraan, in lagu dadaalo deganaanta, in amniga lagu dadaalo, laysdejiyo. Cid kasta ee qayb ka aheeday dhibaatadii ka dhacday oo ku dhintay taliyihii qaybta waxaa si wada jira u baari doona, haddii Ilahay raalli ka noqdo, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhibkuna ma ahan mid qarsoomaayo oo maalin cad ayuu dhacay. Ciddii dishay iyo ciddii soo dirtay iyo cid kasta ee lugta ou la galana kiiskaasuna sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Waxaana si wada jira u baari doono oo si dhow uga wada shaqay doono dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad aad umahadsan.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guddi u xil saartay arrinkaasi Beledweyne, asigoona sheegay madaxweyne ku-xigeenku in ay kala shaqayn doonaan guddigaasi xal uraadinta gobolka Hiiraan. Cali Taliye Cabdi Caaqil Dalmar, Som News TV, Jowhar.